Bismillahi raxmaani raxiim. Professor Jeka Ismaan Ciye, guddoonka waxbarashada ama gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa isaad nooga ajiibto waraysiga gaarka kula yeelanayno. Ugu horeyn, waxaad tahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal. Xaaladda waxbarashada gobolka Awdal iyo muddada aad joogtay, waxyaabaha isbedelay si kooban bal aniga bulshada loogu iftiimiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan waan soo dhaweynayaa Ariel TV ama weriga Sherbier aan soo dhaweynayaa. Insha Allah, haddaan si guud uga waramo waxbarashada gobolka Awdal oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay tahay, kulley gobolka Awdal waa gobolka waxbarasho ku suntan. Saad arkaysaan, sanadba sanadka ka dambeysa ayay tirada ardaydu aada usii korodhaa, oo iminka tiro ahaan tirada ku jirta gobolka Awdal marka la idhaahdo waa 56,000 oo arday. 56-kaa kun ee arday waxay ku kala jiraan waa jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe iyo xadaanadaha ayay ku jiraan. Oo jaamacadaha tiro 6,802. Weliba statisticskaasi maanta aan sheegaya waxa weyaan kii 2016 iyo 17, 17 iyo 18 oo sanadkan imika sana dugsiyeedkan ku jirno waxaa lasoo saaraa bisha afraad, maadaama la ogaado ardayda rasmiga iskuullada markaa ama jaamacadaha ku negida ah. Jaamacadahaan toddoba jaamacadood buu imika gobolku leeyahay. Dugsiyada sareen leenahay waa 32, xagga dugsiyada hoosena yihiin 178. Marka taas waxay ku tusaysaa inay waxbarashadu kor u kacayso. Kolley waxbarasho ahaan waxaan isleeyahay gobolka Awdal wuxuu ka sameeyey de horumar la taaban karo oo xagga aqoonta ah. Waxaana tusaale ugu filan ah iminka iskuullada qaar waxaad maqasheen iskuul la odhan jiray Daasadoole. Ujeedada Daasadoole loo yidhi waxay ahayd daasadaa lagu fadhiyey. Maantana waa iskuulka keliya marka gobolka la yimaado isagoo weliba public-ga model noqonaya ee lagu dhigto, xataa sabuuraduhu whiteboard maanta ay yihiin, kuraasiya qalab iyo iskuulka gebigiisuna uu dayactiran yahay, galaas ku filanna iskuullada ay jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaad eegto nacam horumarka waxbarasho ay samaysay gobolku, iskuulka dugsiyada Ubaya bin Kacab, ciddii garanaysa, waagi hore waxaan hal qol maxaa guri yar, maantana waxay ku jiraan, waxay leeyihiin waa saddex dugsi oo dugsi walba standardkii waxbarasho ay u dhammaystiran tahay. Weliba gaar ahaan dugsiga sare uu leeyahay laba qaybood oo kale ah, qaybtii hablaha iyo qaybtii inamada ah. Taas waxay ku tusaysaa inay horumar ay sameeyeen. Waxaa jira iskuul maanta la dhahaa Sheekh Cismaan, awal la odhan jiray Cadceed bay dadku naanasaan odhan jiray Cadceed, waxa la odhan geed baa lagu hoos dhiganayay. Maantana agabkiisa wixiisu way dhammaystiran tahay. Haddaan kusoo noqdo muddada aan joogno, waxaanu inta badan awoodda saaraynay inaan gobolka Awdal noqdo mid hal manhaj lahaada, inaan hal goolna ka wada hadl, inaan ka wada shaqeeya. Haddii loo eego gobolada kale oo dhan, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 99 gobolka Awdal waxay wada qaataan hal manhaj, dugsi keliya mooyaane oo kaana hawshiisa lagu jira. Inta kale waxay ka midaysan yihiin xagga wax dugsiga markaa manhajka ay qaadanayaan ayay ka midaysan yihiin, isku wada mid ah. Xilliga iskuulladu fasaxa ay galayaan iyo xilliga ay soo galayaan bay ka midaysan yihiin.
Waa gartay. Iskuullada dawliga ee gobolka ka jira markaa isku darto secondary iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa hooseba, waa intee leeg tiradooda?
Marka la idhaahdo dugsiyada dawliga ah, waxa keliya oo laga jarayaa 48 dugsi oo ah inaan dugsiyada inay sare. Inta kale waxay noqonayaan waa dawli. Sida guudan sheegaya, 178 waa public iyo private ba. Inta badan gobolka Awdal wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale, dugsiga dawliga iyo dugsiga gaarka waxaa si toos ay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada, waxaanan u wada shaqeynaa si isku mid ah. Xataa haddaad eegtaan gobolada kale, dugsiga private waxaa laga yaabaa iskeelka lacagta uu qaadayahay inay ka fara badan yihiin, gaar ahaan dugsiyada sare oo iskuullada qaarkood lagu dhigto Hargeysa $45, qaar lagu dhigto $120, laakiin kan waxay u dhexeeyaaba wax yar oo ka ugu sarreeya inaga waa $15. Marka waxay nanaanaa inta badan waa public, private baa gobolka Awdal nacam way isku dhow dhow yihiin xagga maamulka iyo nidaamka iyo kormeerayaashuna si isku mid ah umay uga wada howlgalaan. Annaga waxaan awoodda saarnaa in ardayga iskuulka ku jira, ama publica ku jira ama private ku jira, inuu helo waxbarashadii loogu talagalay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in ka maamul ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dawliga isku mid aad u maamushaan. Halkan unbaa laga maamulaa, idigoo unbaa maamula, mise meelaha kalena waad la qabtaayo dugsiyada privateka wasaaradda waxbarashada wada maamusha gobolada?
Dhammaan horta gobolladu way wadaa maamushaan oo gobollada kaleba way maamulaan, laakiin innaga waxaad moodaysaa inaan aada iskaga sii dhownaho wixii nidaam iyo awaamiira sideeda ay u wada sameeyaan. In waxaad mashqa meelaha kale inay dalladi iyo wax ku bataan, gaar ahaan dee caasimadda oo iyadoo aada u ballaadhan, laakiin innaga waxa weeyaan alxamdulilah hal meel ah imtixaanka waqti baan ugu talagalnay. In waxa laga Hargeysa oo kale waxa aada u shaqeeya agaasimaha dugsiyada gaarka ah. Annaga halkan ma laha waxaa la agaasimo dugsiyo gaar, wasaaradda waxbarashada ma si toosa wada yimaadaan.
Inta badan dadku waxay dhahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay inta badan caqabad ku yihiin dugsiyada dowladda. Arrimaha iyada sida la macaamishaan in dugsiyada private-ka gaarka loo leeyahay?
Horta anugu ma arko inay caqabadiin. Horta dee bolisiga waxbarashadu waa loo ogolyahay inuu la sameeyo dugsi gaar ah, laakiin keli hata waxaa muhiima dugsiga gaarkii ma aha inuu arday fara badan uu soo xireeyo, laakiin waxaa loogu talagalay inaan ku tartanno xagga dee tayadii waxbarashada oo nacam ilmaha awoodi kara dhaqaale ahaan dee oo iskuulka privateka kasoo bixi kara ee nacam iska bixin kara inuu tego. Sababta kan kalena looga dhigay dee inuu dee dowladdu maamusho freega wixii loogu talagalay. Marka anu weli maan arag wax caqabad ah, laakiin kolley shaqa way jirtaa, waxyaabaha qaar dee qaabkaasaa loo sameynayaa, laakiin alxamdulilah 95% waxaanu ka rabnay ama sharci ahaato ama qawaamiin ahaato way fuliyaan. Markaa waxay taasi kutusaysaa caqabad ma ah. Waxaan isla qaadan inaan ku tartanno tayada waxbarashada, laakiin aanan ku tartamin iyakuna isku arag nacam dugsiyo gaaraa tiina meel kala socda. Waxaad hadday iyakuna idhahdaan dugsi gaaraana kana waa kii dowladda idinkaa leh, dee manhajkii iyo visionkii guud ee ay Somaliland lahayd ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaan isla qaadanay inaan hal goal ama hal vision wada lahaano, laakiin iyakuna iyakoo privatekii ah waxaan imikada u kormeerna in macalimiinta daba fadhiista kormeerka macalimiintii la qiimeeyey gradeka keenan, haddii xataa hooseyn isagoo private jooga waan u gudbina, waxaa dhahaa macalinkaasi qaabkaas iyo qaabkaas waxa ka bedelo, iyakuna waa ogol yihiin macalinkii, maamulkiina waa ogol yahay, dee alxamdulilah bay noqonaysaa markaa.
Professor, maraan xafiiskaa kugu soo boqonay bilowgii sana dugsiyeedkii 2017 2018, waxaad sheegtay in ardayda dugsiyada sideedaadka ee dowliga marka imtixaanaadka la sheego anigu dugsiyada dowliga inta badan aad ku qori doontaan. Hawshaa iyadaa berigaad gasheen maxaa idinka furay, balse u qabsantay?
Horta kolley hawshaas waxa ahayd nidaam hore u socday oo waxaan cam loogu talagalay dugsiyada dowliga ee sare ma laha dugsi hoose. Dugsigiisa hoose waxa weeyaan ardayga dugsiga dowliga inay ka soo baxa ayneen anagu waxaanu markaa ku qornaa dugsiyada sare, laakiin meesha waxaa taala dee waalidka iyo ilmuhu halkuu isleeyahay waxbarasho ahaan halkaasaad ka helaysaa, ma aha wax in anagu xoog ku geyno, laakiin inta badan waxaa isku xidhan oo imikadaba dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad waxa caawiya waa dugsiyada sare publica ayaa wax u dhiga si uu ardayga u garto inuu dugsiga uu leeyahay ay tahay. Laakiin meesha waxaa ka maqan doorkii ardaygani dugsiga sare u tegaya muxuu ku dooranayaa. Dhibaatada ugu badan ee ardayda ka haysta imika inuu ardaygu jaamacadda ama Camuud galo ama Eelo galo ama Admas galo ama Beder galo, selectionka wuxuu ku qaadanayaan jirin. Jaamacaddan facultyga uu galayaa miyay ku fiican tahay mise kuma wanaagsan inuu idhahdeen. Iskuulladaad aragtaanoo ardaygii waxaanad ku karayn keebaa standardka imika haddii la dhahdo standard ahaan dee Somaliland dugsiga ugu laboratoryga weyn leh wuxuu ku yaallaa dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Physics lab baa yaala, chemistry lab baa yaala, biology lab baa yaala, maths baa laga helayaa. Haddana waxaad moodaysaa in ardaydu dee dugsi kale ay rabaan. Marka weli waxa ardayga ka maqan selectionka iyo qaabka uu dooranayay. Laakiin annaga waxaan soo bandhignaa inuu iskuulka wax walba u dhammaystiran yihiin, laakiin dee waalidka ku qasbi mayno iskuulkaasaa tegaysaa. Waxay keeni kartaa haddaan caqabad ku qasabno inuu ilmihiiba waxbarashaan dee nacaba. Laakiin waxaan tusnaa waxa ilmaha iskuulka lagu dooran karo iyo iskuullada qaar dee iskuulka publicgii meesha weligiiba kama guurayo. Waxaa laga yaabaa kan inuu kiro ku jiro meesha ka guuro oo ay caqabad ku noqoto. Markaa tiyaalkii waalidkana dee optionkaa waan siinay. Annagu marka koowaad waxaan awoodda siinaa inaana kaa publica tega, laakiin dee xor buu waalidkiina yahay.
Waan gartay. Gudoomiye, xilkan guddoomiyaha waxaa jiray in mas-uuliyiin badan ay kaaga horeysay. Adiga maadaama tahay iminka guddoomiyihii waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, mas-uuliyiintii kaa horeysay xagga waxbarashada si ay u dardargelisay baxalka maamulka waxbarashada, maxaad kusoo kordhisay muddada aad joogtay?
Kolley Waxay mas-uuliyiintii ugu horey horta waan ku ammaanaya, wax badan bay waxbarashada ka qabteen. Dhammaantoodna waxay ahaayeen inta u badan laba ka mid waxay macallimiintaydii, oo macallinkii wax ciddaan bedelo waxaa macallinkayga, waana ciddaan tala iyo tusaalaba ka qaato, dee ahaan una ka yaraado, laakiin waana la tashadaa, waana ciddaan taladooda. Waxaanan qabaa iyaku duruufahay maanta anu aan ku soo shaqeeyin, iyaku duruufo ka adag intooda badan ay ku soo shaqeeyeen, oo dee dalku marba marka ka dambaysa ayuu horumar soo gaadhayay. Ninka maamule, ninka iskuul cadceed hoos fadhiya, ninka maamule iskuul daasado lagu fadhiyo, waxaan odhan karaa wax weyn buu dee gobolka u taray. Marka iyaka aad baan uga mahad celinaya waxay soo qabteen, laakiin insha Allah anuu odhan maayo waxaasaan qabtay. Kolley maalinteeda ama dee bulshadu waxay anu waxaan qabtay iyakaa markhaati noqon kara kana sheegi kara inaan ama hoos u dhigay ama inaan sare waxbarashadii wax ku daray. Laakiin anu isqiimeyn maaye, shacabkaan u daynaya, aan u adeegayo, adeegii bulshada u hayo.
Inta badan, guddoomiye, waxay dadku idhaahaan dugsiyada dowliga dadku ay leeyihiin, dowladdu inta badan ay maamusho, xagga tacliinta waxa kaga horeysa xagga dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maadaama tahay guddoomiye waxbarashada, maxaad idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan inay iskuullada dowladda xagga dhanka waxbarashada aada kor ugu qaadaan?
Horta insha Allah way waxyaabaha marka waxbarashada la dhaha dugsiyada dawliga hal caqabadoo guud baa jirto, ilaa aan uga mahad celinay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caqabada keliya inaan odhan karo dugsiyada dawliga way haystaan waxa weeyaan waa mishaarka macalinka uu qaato. Taasaa horta odhan karta oo wax badan wax badan. Iminka manhajkii waa loo diyaariyey oo madaxweyne uga mahad celinaya, waa kan dhammaan ardayda dugsiyada dawliga ku jirta hoose dhexe manhaj free la siinayaa. Marka manhajka la helo, waxa iyadna meesha taalla, macalinkana ma helaa wax ku filan noloshiisii. Macalinka dhan wuxuu qaataa waxa weeyaan waa $74, mararka qaar waxay noqotaa $70. Waxaan sodhan karnaa dugsigii dawligii macalinkaa qaato 70-ka ama $74 maalinta dhan wuxuu ku shaqeynaa waa 2.5, haddana waanu ku kantaroolnaa, lagu ilaaliyaa. Horta waa midaan dhammaan uga mahad celinaya macalimiinta wax dhigaysa. Waxay wax ku dhigayaanna waa tabarucaad. Taasaa keenaysa inay timaado dee tayadii inay hoos ilaa horta taasoo dee wax guuda. Marka taa haddii lasoo koriyo, waxaan qabaa inay dugsiyada dawligu wax badan oo tayada kor u qaadayaan, sababtaa wuxuu haystaa meel ku filan ardaygani oo standardkii waxbarasho waa 9 mitir iyo 7 mitir galaaska wuxuu ku dhiganayay, xaggii marka laga eegayo nacam caafimaad ahaan ku fiican. Laakiin waa maxay moralka macalinka oo alxamdulilah weliba kuwa magaalada joogay, kuwa tuulada joogay, haddana iyakoo sidaaya still la odhan karo ardayda soo baxdaa marka la eego secondary-ga kuwa badan oo publica ka soo baxay ay ka fiican yihiin kuwa private markaa ka soo baxay, ama arday badan oo ka soo baxday publicu marka jaamacadda la tago ay ka fiican yihiin kuwa dugsiyada gaarkaa ka soo baxay. Marka waxay ku xidhnaan kartaa laba shay. Taa macalinka oon leeyahay dee taas waa tu guud. Midna waxay ku xidhnaan kartaa ardayga, oo ardaygu ama dawliha ku jiro ama dugsi gaaraha ku jire, dadaalka uu sameeyaa waxay keenaysaa inuu mar walba isagoo hadduu isdhiso, inuu isagoo dugsiga dawliga ku jiro oo noqdo ninka gobolka Awdal ugu horeeya inuu markaasi noqdo. Marka insha Allah taasi waa tu guud, waana tu imika dowladda ay qorsheynayso inaa sanadadan wax lagaga qabto. Waad arkayseen wiigii hore madaxweynuhu wuxuu booqday wasaaradda waxbarashada. Dhammaan agaasime waxeedku waxay ka dhawaajiyeen inay tahay halka ugu badan ee tayada waxbarashada laga tayeyn karaa ay tahay in la helo mishaar ku filan macalinka. Haddii la helo, wax badan baa halkaa iska bedela insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jirtay 2010-kii markuu xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay, markaasi hogaaminaya Axmed Maxamed Sinaayo, dugsiyada dowliga inta badan waxaa laga dhigay kuwa free ah. Iminkana wararka qaar waxay sheegeen in dugsiyada qaarkood dhowr dollar laga qaado ardayda. Arrintaa iyadaa bal may jirtaa? Bal maxaad ku fasiri lahayd?
Horta waxaa xisbigan talada ahay wuxuu maxaa barnaamijkiisa ku jiray waagaa inaa free primary weyna la fuliyay. Horta waana hawsha ugu adag adduunyada, wadamo dhan oo dee la aqoonsan yahay oo wadanku inaga weli aqoonsi bayna helin, dhaqaal ahaan inaga horeeya, ayaana ku tallaabsan karin inaa free laga dhigo. Waana mid alxamdulilah oo dee uga mahad celinay mar had inaa free laga dhigo. Ujeedaduna waxay ahayd arday kastaay inuu helo waxbarasho oo inuu noqon ardayga inuu waxbarashada uga hadho lacag. Iminka taa aad sheegaysoo kale, dugsiyada qaar waxaa ka shaqeeya waalidiinta. Waalidiintu waxay u qorsheeyeen inay macalinka break u sameeyaan, laakiin maaha mid dowlad ay soo gudbisay. Iskuullada qaar Oo ay waalidiintu isxilqaameen, macallimiinta wax ay ku shahaan ay siiyaan oo iyaga ka timid. Annagu wax arday maanta iskuul lacag looga eryi karaaye ama lacag laydhaa lacag baa lagaa rabaa totally ma jirto, laakiin waa barnaamij ay waalidiin wateen. Marka hadda wixii waalidiinta dugsigu ay barnaamijka horumar u arkaan, annagu waan soo dhaweynaa. Waxayna inta badan u qabtaan dee meesha ay arday dhigato, waad garan kartaa, ama daaqad baa jabaysa ama albaab baa jabaya ama dee kursi baa ka jabaya, inay iskuulkoogaana ku dayactirtaan, wixii ay macallimiinta break ka siinayaanna ay iyaku ka siiyaan, iyakuna hawsha ay lahaadaan. Laakiin wax macallin odhan karo oo ka wasaarad ahaan ah ama xisbiga ka hor imanayo ah barnaamijkii xisbiga laleeyahay dhammaan iskuulladaas waa in lacag laga qaaday, totally ma jirto. Haddii la helo arday lacag iskuul looga soo eriyana, annagaa u qodan.
Gudoomiye, dhowaan waxaad kulan la qaadatay maamulayaasha dugsiyada guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaa jira foomam ardaydu ay buuxiyaan oo ama diifanka ama GC. Qiimaha lacagta ayaa waxaa la yidhi sanadkan way ka badan tahay sanadkii hore. Taa maxaa sababay baa la odhan karaa?
Ismalihiiba waxaan isleeyahayba sanadkan inay ka hooseyso, sababtoo ah sanadkii hore waxaa la israacinayay ardayga shahaadada, laakiin sanadkan wuu iclaamiyey gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadku, madaxii ka socday wuu iclaamiyey waxa ardayga dugsiga hoose dhexe laga qaadaya fasalka sideedaad ama imtixaanka u fadhiisanaya waa la iclaamiyey, waa $3. Ardayga dugsiga sare u fadhiisanayaana waxa weeyaan waa $8. Intaasaa si public-ga gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadkuna uu sheegay ama 30,000 ama 80,000 ah oo shilinka Somaliland, 80,000 oo shilinka Somaliland iyo 30,000 oo shilinka Somaliland ayaa roola markaa. Laakiin shahaadada weli lama odhan ha la qaado, annaguna taasumaan qabnaa. Weli wax kale oo ama xafiiska ka soo baxay waxa ha la sameeyaa ma jirto.
Hadda waxaanu galnay sana dugsiyeedkii labaad oo waxaa hadeed baa loo diyaar garoobayaa ardayda inay fasalada sideedaad galaan iyo GC-ga. Maadaama tahay guddoomiye waxbarashada gobolka Awdal, si ardayda imtixaanaadka sanadka galayaan ay kaalmaha hore u galaan, ilaa iyo hadda maxaad dhaqdhaqaaqaad samayseen ood ardayda ugu kuurgalaysaan xaaladooda waxbarasho, maadaama imtixaanadiina ay muddo kooban ka hadhay?
Iminka alxamdulilaah, horta waxaan dhammaan maamulayaasha isla qaadanay inaan barnaamijkan sameyno in dhammaan ardayda fasalada afraadka ah ee secondary-ga iyo fasalada sideedaadba la soo celiyo. Wani hore kugu sheego, dugsiyada fasalada sideedaadka ee public-ga waxa wax ka dhigay waa macallimiinta dugsiyada sare. Ayaan idhi kaba ardaygaa si guudna wax ugu dhiga. Qorshe kale oo barnaamijka ayaan iminka wadnaa muddada 3da biloodnana inaan hawshaasi waan bilownay, Khamiistii Jimcahaan ugu talagalnay, laakiin waa barnaamijkan kula tartamayno hadduu Ilaahay idhaahdo gobolada kale. Dugsi kasti waxaanu soo qornay oon sameynay afarta arday ee ugu sarreeya imtixaankoogii ee fasalka form four-ka iminka dhigta, laba gabdhood iyo laba inamood. Tiro 58 arday ah oo 29 hablood iyo 29 inamood ah ayaa waxaanu u diyaarnay macalimiintii gobolka aan islahayn dee maadadaa way ku fiican yihiin. Lix maadana ee nacam ugu adagna iyagoo ay soo qorsheeyeen, wixii kale ay u baahdaanna ay noo keeneen. Ardaydaasi waa public iyo private-ba. 58-ka arday waxaan u asaan garanay dugsiga Muuse Xuseen Hodoon. Maalin walba waxaa loo dhigay Khamiis iyo Jimcaha min 2 saacadood oo maadooyinkii ah, ama maths ha ahaato ama physics ha ahaato. 58-ka arday oo 58-kii ugu baraydsanaa waxaan ugu talagalnay inaan kula ay noqdaan 58-kaasi 58 arday oo gobolka magaciisii iyo aqoonteediiba soo ceshaa. Waxaan jeclayn oo barnaamijkan markii hore rabnay inaan bilowno ardayda hooseeya, laakiin waxay sana dugsiyeedku bilowgiisi waxay ahayd xilligii campaign-ka lagu jiray. Waxa markaa qorshay markaan isla eegna ay noqotay war arday wax yar garanaysa una baahano inaa supplementary loo sameeyo la kabo aan sanadkan qaadano, laakiin sanadka dambe ay qorshuhu noqoto ardayda hooseysa inaan horta soo kicino. Laakiin kuwa waxaan ugu talagalnay 58-ka inaan xagga akhlaaqda waxa dhacayso. Barnaamijkan aan ku xasuustay labadii arday sanadkan gobolka u galay, midna ka saddexaad u galay, midna ka lixaad u galay, labaduba waxay ku sigteen inay labada kaalmoodna seegaan. Mid ka mid a ardayda oo dhan baa soo dareertay galaasko gabadh ahayd, iyada iyo laba arday baa ku hadhay saddexdaas. Hadday maalintii iyadna bixi lahayd, dee waxay ka bixi lahayd inay soo gasho top 10-kaas. Inankuna wuxuu ka mid ahaa galaas inaan macallinkii ku xanaaqoo shiido, weliba isagu qandhoofa ku tufay, laakiin markuu dhaqaaqayba uu iskarto, raaligelin buu ayuu sameeyey. Wuxuu dhaha arrinkan waan ku qaldamay. Haddii isna maalintaa maadadaasi Laga kansali lahaa una dee dib usoo isku qaban, labaduba waan waayi lahayn. Si bal ardaydan brightka ah ee hadhow dee markay imtixaanka noqotona qof aan sanadka dhan maqnaa uu galaafanayo, barnaamijkaana inaan kala talino, aqoontoodana aan kabno. Macallimiinta jaamacadda wax ka dhigta, macallimiinta maadada Ingiliishka ku fiican, kuwa Carabiga ku fiican, kuwii baan u diyaariyey barnaamijka. Ka wasaarad ahaan waa isla qabta maamulka dugsiyada ama dawliga ama gaarka, waan isla qaadanay. Jimciyo Khamiisna waxbaan u dhignaa.
Iminka markaa si aadaad ugu diyaargarooyn imtixaankaasi isku diyaariseen?
Insha Allah waxaan rajeynaa annaga ka wasaarad ahaan, ka maamulayaasha dugsiyada, waxaanu diyaar u nahay inaan sanadkan wax badan ardaydu aan gelino, laakiin waxaan culayska iyo dee inagu hawshii ku wareejinay ardaydii. Annagu diyaar baan inahay inay idinkuna intiina ku dartaan. Haddii macallimiintu dayleen 100% ma dhex dhigayaan, hadduu 60% macallinku keeno, 40%na ardaygaan uga fadhinaa inuu isna ku daro, si hadhow aan u gaadhno 100%.
Waxaad ii sheegtay in qorshayaal badan ay ku yaalaan. Markaa raje intee leeg baad ka qabtaan inaad sanadkan guulo badan aad ka soo hoysaan imtixaanaadkaasi Somaliland?
Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa bal sanadkii hore inaan horta ka wanaagsanaadno. Waxa kaloo qorshaha ardayda naga tababarana, waxaan qorshe kaloo sanadkan bilownay in macalinka la qiimeeyo, la daba fadhiisto, halka uu ku liitana isla markaa yarba loo sheego, halkaa soo sax. Marka labaad hadduu wax ka bedeli waayo, wax laga qabto. Waxa halkaa dheer, macallimiintii markii koowaadba la qiimeeyey, la yidhi subject matterka ma dhigi karayaan, in the spot baan ka joojinay macallimadii, macallin kalena ugu bedelnay. Nacam, waxaa dhan waxaan u samaynaynaa inaan dadaalka sanadkani aan libinlaabno hadduu Ilahay idhaahdo.
Gudoomiye, waxaa jirtay sanadkii hore imtixaanaad aad ka qaaday ardayda fasalada sideedaad, markaasi kor ugu soo qaadayso aqoontooda waxbarasho, markaanaad ogaanaysay xagga ay aqoontooda waxbarasho ay marayso. Imtixaanaadka ma sanadkii hore unbuu ahaa si sanadkan uu kugu qorshaysay inaad halkaa kasii qaado?
Insha Allah sanadkan laftigeygaan ugu talagalnay. Sanadkan xataa waxaan ka badinay syllabuska, bil walba waan qiimeynaa kormeerku, ardaygu ma gaadho bishan intii loogu talagalay. Ka labaad, macalinka syllabuska aan halkii loogu talagalay la gaadhin waxaan siinaa digniin, maamulkana waan wargelinaa. Tanna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan sidii oo kale u samayno. Weliba ardaydan kuwan iyaga waxaan ugu talagalnay barnaamijkan aan wadnaay labadii weekba week inaan imtixaan ka qaadno, kuwan iyakaan kabayno, kuwa kalena inaan hadhow imtixaan aan ka wada qaadno fasalada sideedaad, ama public ahaadaan ama private ahaadaan, aan ku ogaanayno ardayda aan ku xisaabtami karno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maadaama tahay guddoomiye waxbarashada gobolka Awdal, waxaa jira deegaano hoos badan oo hoos yimaada gobolka Awdal xagga waxbarashada dugsiyada. Deegaanadaasi marka loo eego xagga Boorama kaga aqoon badan deegaanada iyaga. Maxaa idinka qorshaysan inaad aqoontooda waxbarasho aad kor usoo qaadaan deegaanada kala duwan hoos yimaada gobolka Awdal, adigu maadaama tahay guddoonka waxbarashada gobolka?
Horta deegaanada marka la dhahdo iminka laba degmo aad bay degmooyinka dhexdoodu iminka saa Dila oo kale, Dila waad aragteen oo sanadkii dhaweyteen waxay ku jireen dugsiyada hoose dhexe, laba arday baa kaalmaha 10-ka ugu jiray. Kuwaasi dee waa kuwa lagu badan yahay. Boon oo kale waa la gaadhayaa, laakiin waxaad moodaysaa annaga wasaaraddii dee had iyo jeer inayna tegin baa laga yaabaa oo u saamixi weyda dee ama kharashaato xagga shidaalaadka, laakiin bishii inaan hal mar ama labadii bilood laba jeer la kala tego. Laakiin waxaa noo qorshaysan horta ma mas'uuliyaddu inaan degmada Boorama ku koobnee, waxaan mar walba eegnaa bisha xataa u tegaynaa inaan soo eegno dee ama usoo kormeeraynaa inaa ardayga wixii loogu talagalay. Deegaanada dibadda waxaa dhibta yaree jirtaay waxaana weli la helin macalin qualified ah oo de qiimaha macalinku qaato waad garanaysaa. Iminka markaad xeebtoo kale eegto, macalin maanta noo tegi karaan leeyahay intaa ku teg way adag tahay. Insha Allah waxaana bulshada gobolka Awdal ayna u bislayn inay contribution kaga qayb qaataan oo intoodii iyakuna ku darsadaan. Gobolada kale waad aragteen, arday kastoo Camuud ka soo baxoo fiican barigaa loo kaxaystaa. Dowlad ma fangarayso, laakiin waxaa fangaraynaya waa bulshadii ay ka soo jeedeen. Waa waxyaabaha ay naga dhimaneen leeyahay aanu bulshadii way yar tahay halkaa inta waxbarasho tiraa waan maxaan waxbarashada gashanaa. Markaa ree Awdal ahaan dee qaybtii dowladdu iyadu awoodeedii bay samaysay, inteennii baa dhiman. Iminka waxaynu haysanaa intaasoo dhakhtar oo C section samayn kara ama qalliin samayn kara. Baki mid inooma joogo, Lughaye inooma joogo, Saylac inooma joogo, Boontan inooma joogo, Dilo 15 kilomitir inooma joogo. Waxaad inay bulshadu inta isku tashadaan, waa kan Booramana way wada joogaan, inay dee contributionkoogii ku darsadaan oo aqoontii aynu ka faa'iideyno ama qorshe aynu la degno. Marka waxaan taas odhan lahaa dee dowladdii ama wasaaraddii way dadaalaysaa, waxa meeshaa ka maqan xaggii community-ga ama Muxuu ahay bulshadii waxbarashaduna kama soo hadho inay isku tashadaan. Waad aragta mar walba waxa structureka halkaa imika noogu yaala waa maamulihii, waa guddidii, waalidiintii iyo macalimiintii. Macmaa maxay? Haddayna waalidiintu la shaqaynin, macalinkan kula xisaabtamayn, ardaydan waxba nooma dhigo. Waxaa laga yaabaa tuulo inuu macalinka wax dhigi waaya, dad ka kaxayn isla idhaa tuulada dhan dee ku mudaharaada, maxaa lanooga kaxaynayaa? Markuu inuu wax dhigi waayo la gartana, aynaa odhanayn war waxba carruurta uma dhigtid, adu waad la goynaysaa. Marka insha Allah waxaan bulshada ka codsan lahaa, dee gobolkii aqoontaana aan ka wada shaqayno sida gobolada kale waxay ku fikirayaan. Iminka Togdheer oo kale ama Burco, Boorama gaadhay, dee dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa wuuna dhaafaa. Haddaan inaguna nidhaahnona gobolkii aqoontaa tihiin, aqoonteenu haddayna horumar sameynayn aqoon noqon mayso. Habeen dhaweyta barnaamijka waxaa aqoonta iyo horumarka, waxaana dadka ugu aqoon badan, alxamdulilah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamij maalin dhaweyta isla habeenkaas subaxii laga wareysanayo qol Nairobi ka timid ay samaysay. Waxay sheegayeen ardayda iskuullada gobolka Awdal ama Boorama degmadaa joogaayay sida ay u fikirayaan gobolada kale uma fikiraan, aqoon bay leeyihin. Laakiin haddaan aqoonta apply garayn weyno oo ka beeraha ka soo baxay beeraha gelin waaye, ka caafimaad ka soo baxay tuuladu caafimaad ka soo jeeda ula tegi waaye, dee micno badan samayn mayso.
Gudoomiye, waxaa jiray mashruuc la JPLG maamul daadejinta markaa waxbarashada caafimaadka ku jirta. Maadaama tahay gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka Awdal, mashruucaasi bal siduu u shaqeeyaa, ilaa hadda mudi soo gaaray?
No, mashruucaas JPLG gu wasaaradda waxbarashada iyo waxaa iska kaashada dowladaha hoose. Waa barnaamij aan ka wada shaqeyno, waana alxamdulilah. Dee waxaa loogu talagalay dowladaha hoose horta waa inay golaha deegaanku waxa loogu talagalay, waxa loo doortay waa arrimaha bulshada. Anu mid kamid a maan hayaa arrimaha bulshada. Weliba mashruuca ujeedadiisa dhan waxa weeyaan inay bartaan golaha deegaanku sidii dugsiyada hoose dhexe ula wareegi lahaayeen, ama maamulkeega ama mishaarkeega ama nadiifsooyinkeyga. Hadda waxay wadaan oy la wareegeen waa nadiifisadii iyo ilaaliyaashii. Waxaa la rabaa beri ka maalinay say u maamuli lahaayeen mucalimiintii iyo wixii dugsiga hoose u lahaan lahaa oo dowladaha hoose mas-uuliyaddeeda iska leh. Waan ka wada shaqaynaa, laakiin de marku wixii waa maadaamuu bilow yahay, weli waxaan ku jirnaa dee iyakuna qaabkay ula qabsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaar inay waxbarashadaba ku dhaliilaan wasaaradda, laakiin weli waxayna iyakuna bartaan inay waxaan iyaku dee number one dugsiyada hoose, dugsiyada asaasiga waxaa iskale golaha deegaanka. Marka maayarka iyo maayar ku-xigeenkii xogayaha dee ina hawsha ay leeyihiin way garanayaan, laakiin waxaa jirta inaa iyaka laftigooga dee xildhibaanada in la dhaho war waxaan inigaa leh. Korney barnaamij waxay ugu jirtaa dee miisaaniyad baa ugu jirta ama cashuuraha waad aragteenoo taakulaynta waxbarashada ku jirta, waana tu loogu talagalay inay dugsiyada hoose oo dhan ay la wareegaan. Waan wadnaa, laakiin waxaan ogaan doonaa iminka marka hore nadiifsooyinka ahayd taakulaynta waxbarashada ay ku dareen sanadkan dhammaadkeega wixii ay ka qabteen iyo wixii way soo bandhigi doonaan insha Allah.
Waan gartay. JK, gudoomiyihii waxbarashada gobolka Awdal, muddooyin ku dambeeyay dadku waxay sheegaan in xagga xiriirka wasaaradda xagga sare, line ministerka ugu sareeya wasiirku, inuu xoogaa gaabis ka yimid xagga yar khilaaf yar jiro. Bal maxaad arrintaasi ku sifeyn lahayd?
Weli ma odhan karo systemkuba dee wuu cusub yahay oo anigu waxa wasiirka waa wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta waxaan u adeegaya adeega bulshada. Wasiir kastoo yimaadana waxaan ku qasbanahay inaan la shaqeeyo. Weli maan arag dee biniaadanku waa sidii shalan qole ka maqlay wax weli wasiirku intuu hawsha ay diray ama uu leeyahay ugu haysto ama dee wax annagana dhex maray ma garan karo. Hawshaa qabo waa hawshaa qabo, haddaana soo qabin igula xisaabtaman xaq buu leeyahay. Midna meesha waa lagu darsanayaa dee wasaaradda. Anigu wasiir baa magacaabay, wasiiru maana hadhow tole wasiirkan haddaan iminka shaqadeeda kasoo bixi waayey ama u arka inaan shaqada ku hooseeyo, xaq wuxuu leeyahay inuu cid kastoo shaqadan qabanaysa loo igmado. Laakiin dee weli ismabanu soo gaadhinoo agaasim waaxeedadii iyo dee weli wasiirkuna kormeer iguma iman. Dee waxa weye waa mala awaalin. Dadkuna waxay qabaan haddii systemkaba dee dowlad cusub markay timaado ama wasiir cusub yimaado, cid kastoo sii joogaysa inaa la xaaqaya. Dee taasina dee maaha anagu shaqaalaan nahoo political figure horta manu hayno, shaqaalo adeega bulshaan ahaa. Kolba cidda bulshadu adeegaysana meeshaa way joogaysaa.
Gudoomiye, hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxay tirinta iyo madax taabashada shaqaalaha. Hadda waxaa la marayaa in gobolka Awdal ka wasaarad waxbarasho ahaan hawshaasi sidee uga qayb gasheen aad uga howlgasheen?
Horta alxamdulilah, meesha dee waxaanu diyaar u nahay Inaa macalimiinta waa taan kula imka horaa unu sheego, tayeynta waxbarashada wax lagu ogaan karaa macalinkan wuxuu qaato, halka uu ku shaqeynaya in la arko. Annagoo ujeedo ka lahaynoo nacam meesha kale space ahaan markay u heleen waana soo dhaweynayaa. Waxaana muhiim ah in lagula arko shaqaalaha aad maamulaysaa tiradooda iyo tayada ay u baahan yihiinba in lagula ogaaday waa mid aada loogu farxo oo la soo dhaweeyo, inkastoo duruufuhu ayna saamaxayn, laakiin anu inkastoo weliba ka jeclaa in dugsi kasta loo tago, la dul tago, la ila arko macalinka shaqaynaya kaan shaqaynayn. Ee duruufaha qaar iyo dee waxyaabaha qaar aanan saamaxayn, waqtigii iyo dee wax badan baa iman karaa, laakiin dhammaan intii aad degmada Boorma ku xeereersnayd ay iman karaysay. Waxaa alxamdulilah uga mahad celinaynaa inaan isla qaadanay saydadkii wasaaradda waxbarashada, welibana first priority-ga iyo kay siiyeen oo muhiimadda koowaad siiyeen. Waxaa kula dilaha loo togahaye bay yidhahdeen, Quljeed ha la togahaye, Boon, Xariirad, Saylac, ina Gaarisa, Geb, Garbadadar, Baki, Lughaya iyo Gargaara. Intaasayd malaha 10 meelood baan ku waa meelaha ugu dhow ay macalimiinta kalena isugu iman karaan. Halkaas intii waxay nala qaatay inay ahmiyadda koowaad siiyeen wasaaradda waxbarashada. Aad baan uga mahad celinayaa korta hay'adda shaqaalaha. Waxaana rabaa in la arko macalimiinta waxa ka dhimana si loo ogaado, dee baahidoodana lagula taabto, macalinkaad haysan inuu jiriyo iyo inuuna jirinba la arko, oo midaan soo dhaweynayo.
Ugu dambeyntii guddoomiye, su-aasha u dambeysana ku weydiiye waxay tahay, maadaama waraysigeenii uu gabagabo ku dhow yahay, fariintaad u dambeysa aad u dareyso waalidiinta ardayda imtixaanaadka, ardayda waxbarashada guud ahaanba maxay tahay?
Intaa halkaa ku darsado, hay'adda shaqaalaha waxa dadku nacamsilaadaan wasaaradda waxbarashada ee caafimaadka waxbaa ku badan ama caagle. Waxaan qabaa kaasoo aan waxaan diyaar u ahay haddii hal caaglaa lasoo arko inaan shaqada lagaga eriyo. Wasaaradda waxbarashada hal mid bay leedahoo dhammaan, waana issue guud oo gobolka Awdal ku midnayn. Issuegaas waxa weeyaan macalinka Geerise kuu jooga maantu kaa dhaqaaqaya, ardaygu kuma sugi karayo 2 cishay sii sug bilaa macalin baane. Waa inaad macalinka sida ugu dhaqsaha badan le macalin aad keentaa ood geysaa. Macalinkaas intuu systemka soo galayana ay dheeraato, mishaarka la siinayana uu yahay macalinkii meesha ka tegey. Macalinkaasina waxaan ku wargelinay inuuna isagu mishaarka lahayne uu dugsigu leeyahay, sababtoo ah dee macalimiinta meelaha qaar bay saddex macalin gunaysan, waa koobaad ilaa sideedaad. Halkuu sideed macalin uga baahnaa isagoo saddex joogaan, haddii saddexdiina mishaarka ay kala soo noqdaan, dee iskuulkaa xidhmaya. Waxaan macalin walba u sheegnay inuuna lacagta isagu lahayne uu iskuulku leeyahay si ay systemkii u shaqeeyo. Taa waa la heli, laakiin hal qof oonan jirin oo lacagtiisa la qaato haddii la helo, weliba waxaan jeclaan lahaa in maxkamad laygu saaro anig gaar ahaan horta, oo taa aan diyaar u ahay, sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu dee waa arday baa ku sugaya, ardaygiina inuu meel bannaanada maaha. Isagoon ogahay waxaa jirta meesha Fadhi Xuna 12 sano macalin bilaa gunno yahay, inuu macalin 12 sano ay bilaa gunno ah, anna macalimiin aanan jirin lacagtooda aan qaato suurtagalba maaha. Marka taasi insha Allah waxaan bulshada u cadaynayaa in hal qof, qofkii oo jooga waa laga yaabaa oo Boorama jooga oonad kaxayn karin inaad Fadhixin geyso, oo iskuullada Boorama inay macalimiintu ku bataan, Fadhi Xunna ay ka yaraadaan, laakiin duruuftana saamaxayn inaan intaan Fadhi Xun geeyo idhaahdo Fadhi Xun wax ka dhig, oo wuxuu qaadanayaa yar. Waxaan bulshada fari lahaa, dhammaan bulshada reer Awdal, waxaan u malaynayaa waxaynu ka gaabinaynaa xagga waxbarashada. Innaga waxa keliya oon leenahay waa qalin. So waxaa dhahdaa inay qurux weeye aqoonta ku qiime noloshaada. Waxaan rabnaa inaan qurux badnaano, waxaynu ku qurux badnaa waa qalinka. Meel waxaa la yidhaahdaa reer Awdal oo dhan, soo iska daa Somaliland, ilaa geyga Soomaaliyeed oo dhan bay ama macallin ka yihiin ama ay ka shaqeeyaan. Waxaa loogu yeedhan ay ku shaqeynayaan waa aqoonta. Laakiin waxaan filayaa haddii aqoontaa bulshadu waxgashan weydo inaa berri ka maalin la raadicin doono. Xoolo kale ma lihiine, qalinkan wax ku isticmaalnaa. Marka waxaan ka codsan lahaa dhammaan waalidiinta ama dee bulshada reer Awdala inay waxbarashada waxgeliyaan. Macalinkaa maanta qaadanaya 74-ka dollar, cidda wax ku dari karta, wax siin kartaay waa cidda gobolka Awdal joogta. Waa in iyadu qorshe la timaado inay wax ku darsan karaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa dee wasaaradda, muxuu ahaa, xukuumadda cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Buuggan iminka xisbiga Kulmiye waxa number one ah waxbarashada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta dambe wax badan iyadu ay ka fargaraynayso, laakiin dee odhan mayno xukuumadda une Waa inaan wax ku darsanno innagu. Waxaa kaloo bulshada uga faa'iideyn lahaa, dhammaan waalidiintu kama war hayaan ubadkoogu meesha waxay ku dhiganayaan. Inay ka war hayaan meesha waxay ku dhiganayaan, ardaygii ilmaha uu dhalayna inay mar walba macalinka la xidhiidhaan si ay u ogaadeen in waxbarashadiisa hooseyso iyo inay sarreyso. Waxaana waalidiinta weliba ka codsan lahaa, haddii ay arkaan wax waxbarashada ay ku hooseyso, macalin aan waxba dhigayn, inay wasaaradda yimaadaan ay annaga nagu qabsadaan, ama ay arkaan meel wax ka dayacan tahay waxbarashadii, inay intay noo yimaadaan. Xafiiskan wuxuu u furan yahay de iyaga. Anu adeegaanahay, adeega cidda aan u shaqaynaya waa inay qiimeyn kartaa, ani kulaa iyaga ay qiimeyn karaan. Marka inay yimaadaan ka faa'iidaystaan. Waxaana fariin gaadhsiin lahaa, manhajka waxbarashadu wuxuu muhiim u yahay ardayda. Dhammaan ardayda waa inay qaadataa manhajka waxbarashada, waalidiintuna usoo iibiyaan. Marka de inta ah sanadkan xukuumadda la wareegaysa, laakiin intii hore dee ardayda aan haysan waa inaa maanta loo keenaa. Buuggaad maanta soo iibisaa weligiiba guriga umuu oolayaa, ilmaha kale umaa dhexli doona. Taa xaggaa waxbarashada manhajkana waalidiinaya waxaan leeyahay, si aad ilmaha u ogaato halkuu socdo looga marin karo inaad buugga markaa guriga usoo dhigto, ilmuhuna uu ku barto siduu wax u akhri lahaa.
Aad iyo aad baa gudoomiye mahadsan.
Aad baan iga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa intaan waxaan uga mahad celinayaa Ariel TV iyo Sharbiyare.